Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu canaantay xerada Xalane ee Muqdisho, weliba si aan caadi ahayn ayaa loo galay. Safiirka Turkiga, midka UK, kan Maraykanka oo lagu diray xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, Ambassador James Swan, ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si xun u canaantay. Weliba qaab laga qurux badan yahay ayay ula dhaqmeen baa la yidhi madaxweynihii dhammaa ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxaa dhacay? Maxaase laysu sheegay? Raggu waa isgaareen baa la yidhi. Weliba waxaa dhacday wax aan inaba caadi ahayn. Kulankooda muxuu ku qotomay? Madaxweynaha Xalana markii loogu yeero deg deg uu jagay, waxaa la yidhi bishii May way curat, labay sii maraysaa taariikhda. Maxaad haysaa, Xasanow? Si cad ayaa loo weydiiyey su'aalo qallafsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo jawaabahooda dhab ahaantii ay ahaayeen baa la yidhi kuwa aad u adag, isla markaana qallafsanaa. Haddaba madaxweynuhu muxuu kaga dabaashay? Warbixin iyo macluumaad dheeradan ku haya. Sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa maanta dhambaal iyo qaydhadhaan u diray bulshada. Maxay ahayd dhambaalkaas? Waxaa kaloon ku hayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ciidan militariya kala imaanaysa dalka Masar. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la yidhi wuu isku tashanaya, ciidan badan ayuu keenaya, hadday yihiin Masaari, hadday yihiin kuwa Soomaaliya oo lasoo tababaray, qaybaha kala duwan ee ciidanka rag isugu jira oo uu rabo inuu xukunkiisa ku ilaashada ayuu keenayaa baa layidhi. Kulankaas Xalana ka dhacay iyo qodobadaas oo dhan waan isdul istaagaynaa. Saaxiib, soo dhowo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe soo dhe, muuqaalka kan like saar, saaxiibadaana usii share garee. Waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabayaa kulan muhiima ayaa ka dhacay xerada Xalane ee Muqdisho, waana halka ay ku sugan yihiin waxa la yidhaahdo beesha lixaad ama beesha caalamka. Waxaa joogay Charles King ninka lagu magacaabo oo ah safiirka UK u fadhiya Soomaaliya, Ambassador James Swan, safiirka Maraykanka iyo midka Turkiga, iyo madax kale oo xitaa Chinese ay ku jiraan ayaa halkaa joogay. Dhambaalka marka ugu horeysa waxaa diray James Swan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fariin uga timi Xalane ayaa lagu yidhi si deg dega noogu kaalay, waana uu tegey. Isla caawadanba waa la kulmay, saacado ayaa la wada hadlayey. Madaxweynahana waxaa la yidhi miiska soo saar nooca doorasho ee aad hayso, firaaq dastuuriya dalka ha gelin. Sidoo kale May ayaa la maraya, 13 maalmood baa kuwa hartay. Maxaa ilaa iyo hadda xal ah oo aad u haysaa Soomaaliya, mise chapter 7 ayaa lagu celinayaa Soomaaliya, ayaa si cad loo yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh wuu isdifaacay, qodobo dhowr ayuu ku dooday oo saddex ilaa iyo afar gaarayo sida aan xogta ku helayn. Ko wuxuu yidhi doorasho qof iyo cod ayaan ka shaqeeyey oo aan Muqdisho iyo meelo kale ka qabtay, haddana socoto systemkeeda oo dhacaysa oo maamulo lagu dhisaya. Taa waa shaqo cad oo aan anigu qabta buu yidhi. Labo, wax ka beddelka dastuurka oo Qaramada Midoobeyba ay taageeraysa muddo, dhaqaalo badanna ku baxay, ayaan inagu si amba qaada buu yidhi, islamarkaana qaabeeyey, jideeyey, nidaamna u sameeyey. Waxaa kale oo uu sheegay mucaaradka hadda la leeyahay mucaarad inaysan jirin nooc doorasho ay rabaan oo ay raalli ku yihiin. Wuxuu yidhi mucaaradku maba aha rag iila yimid jadwal iyo nidaam doorasho oo ay iyagu rabaan oo ay raalli ka yihiin, afkaa unbay mar walba ka hadlaan buu yidhi. Ha ila yimaadaana waxaan kala gorgortamo oo nooc doorasho ah oo aan ka wada hadalno. Haddii taasi ay dhacdo, wuxuu yidhi, waan isla dhiilgaraynaynaa, waa wada doodaynaa, wixii ka soo baxayaan UN kula soo laabanaynaa. Saddexdaas qodob ayuu isku difaacay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Beesha caalamkuna saddex kale ayay dul dhigeen oo ay ka mid tahay in markaasi madaxweynaha ay ku eedeynayaan firaaq dastuuri inuu dalka gelinayo, doorashadiina diidayo. Haddii tallaabooyinkaas uu markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka laaban waayana, uu la kulmi doono xayiraad iyo xanibaad heer caalami ah, hadday tahay safarada, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay nooc walba. Waxaa loo sheegay in la duldhigi doono xanibaad iyo xayiraad heer caalami ah. Cabsi weyn ayuu marka dhinaca beesha caalamka ka wajahaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mana aha markii koowaad ee ay sidaan oo kale dhacdo. Dhowr jeer oo hore xubnaha Qaramada Midoobey ayaa markaasi si weyn ugu hanjabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxdii ka horreysaba, iyaga oo markaasi doorkooda qaadanaya. Madaxda mucaaradka ah weli waxay wardhowrayaan doorasho heshiis lagu yahay oo ka dhacda wadanka. Geesta kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre Cali, ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray dhammaan shaqaalaha Soomaaliyeed ee kadib munaasabadii taariikhda maanta ay ahayd markaasi 1-da May. Ra-isul wasaaraha wuxuu si gaara u ammaanay doorka muhiimka ah ee shaqaalaha ay ku leeyihiin dhismaha dalka, horumarinta dhaqaalaha iyo xoojinta adeegyada bulshada, isagoo ku tilmaamay inay yihiin lafdhabarka kobaca iyo adkeysiga qaranka. Sida uu sheegay, waxaad lafdhabar u tihiin buu yidhi amniga dhaqaalaha iyo dhismaha qaran casri ah oo horumarsan, inkasta oo duruufo adag ay ku shaqeeyaan. Xitaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 1-da May, maalinta shaqaalaha adduunka, Waa uu soo diray hambalyadeeda. Ugu dambeyna, daawadayaal, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ciidan kala imaaneysa gudaha Masar. Ciidan Masaariya ayaa la keenayaa Soomaaliya, waxay ku biirayaan ciidankii Midowga Afrika ee Soomaaliya horey u joogay. Cutubkii ugu horreeyey ee ciidanka Masar ee qayb ka noqonaya howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa kusoo wajahan Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin kala duwan oo markaasi daabulista ciidanka ku howlan oo warbaahinta gudaha la hadlay. Masar ayaa la sheegay in Soomaaliya ay usoo direyso ciidan gaaraya 1410 askari, kuwaas oo wata gaadiid iyo qalab kala duwan oo ay isticmaalaan ciidamada kale ee ka tirsan markaasi howlgalka haatan ka socda gudaha Soomaaliya. Ilo xogogaala ayaa tilmaamay in ciidamadan ay yihiin kuwa si gaara loo tababaray, islamarkaana leh xirfado sare oo ku aadan howlgallada amni ee ka socda Soomaaliya, iyadoo la filayo inay door muuqda ka qaataan sugidda amniga. Xukuumadda Qaahira ayaa markaasi horey usoo bandhigtay gaadiidka gaashaaman iyo ciidamo si heersaraa u qalabeysan, kuwaas oo lagu soo bandhigay gudaha dalka Masar bilooyin ka hor. Intaas ilaa iyo haddana diyaarin ayaa ku socotay ciidankan. Ugu dambeynna gudaha caasimadda Soomaaliya iyo dalka intiisa kale ayaa loo soo diraya. Waxaa sidoo kale dhowaan si rasmi u bilaabin doona in lasoo daabulo gaadiidkooda iyo sidoo kale agabkooda ciidan, iyadoo laga dayrinayo markaasi howlgallada hadda Soomaaliya xubnaha shay ay ka wadaan. Burundi, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, dalal ayaa iska jooga oo mushaaraad iska dhuuqa, laakiin lama arka iyagoo xabad ku ridaya Al-Shabaab. Xeryay joogaan, mushaaraad waaliyay cunaan, ciidanka Soomaalida ayaana dhimanaya, dhaawacmaya, rafaadaya, mana jirta cid u turaysaa leeyahay. Waxayna qaataan $190, halka kumanaan doolar la siinayo askarta kale. Askariga Burundeeska ama Ugandeeska ee fulayga ayaan xabadda ridi karin ee xeryaha nabadda ah jooga, sida dekada iyo garoonka iyo meelaha kale madaxtooyada ay ka mid tahay, wuxuu qaataa dhaqaale aada u badan, halka askariga masaafo 700 oo kilomitr caasimadda u jira oo cadowga hortaagan oo qoraxda aanan ka gaban, habeenkii aanan seexan, uu qaadanayo $200, oo weliba $10 canshuura ay ka go-eyso, $190 ayuu qaataa askariga Soomaaliga. Waxaa leeyahay marka Masaaridan oo ah kuwa Carabta ugu cadaawada badanba, laguna eeday inay yihiin rag aan nixin oo markaasi aada u beer adag, hadda ay noqonayaan kuwa ugu mushaaraadka badan ciidanka howlgalka Midowga Africa ku jira. Carabe waxaa la yidhi iyadaaba jilcan, maxay ka xoreynaysaa Soomaaliya? Goobaha ay ciidamadan ka howlgalayaan ayaa horey layslu qiimeeyey kadib khubaro ka socotay Masar oo booqashooyin ku yimi meelo ka mid ah markaasi Soomaaliya. Goobaha ay ciidanku degi doonaanna waa lasii asteeyey. Ka qaybgalka Masar ee howlgalkan ayaa lagu heshiiyey 2024-kii kadib wadahadallo lala yeeshay mas-uuliyiinta Soomaaliya, waxaana si rasmi ah loo meelmariyey heshiiskan ee amni oo laba geesood ah, lana saxiixay bishii Janaayo ee sanadkii tagay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la kulmay madaxweynaha dalka Masar dhigiisa Cabdifataax Al Siisi, halkaas oo Qaahira iyo Muqdishoba ay ku wada saxiixeen heshiis lagu ilaalinayo amniga Badda Cas iyo heshiiskan difaac ee Soomaaliya iyo Masar ay wada galayaan. Si kastaba, ka qaybgalka howlgalka xasilinta Soomaaliya waa mid Masar ku muujinaysa, baa layidhi, garab istaagga ay la garab taagan tahay xukuumadda Muqdisho markaasi horumarka dhinac walba leh iyo ka qayb qaadashada istaraatiijiyadda ballaaran ee Badda Cas amnigeeda lagu sugayo. Haddaba Masar maxay kaga duwanaan doonaan dalalkii kale ee howlgalkooda hore uu joogay Soomaaliya? Yaase u maqan askarta qaranka ee habeen iyo maalin dhibanaha u noqday in lagu dulbiilo askar aan waxba gelin oo dhammaantood la bacla buuflayaal ah? Waa mahadsan tahay saaxiib, muuqaalkan ila daawo.
Waa ka gudubnay. See ugu gudubnay? Axsaabaan samaysanay. Kan waa xisbi hebel, kan waa xisbi hebel, kan waa xisbi hebel. Hadda guddoomiye xisbigaa ka tirsantaa soo maha? Xisbigaaga magaciisa ya Karaama. Yes, Karaama waa kaas. Jays biyaa joogta shalay joogta halkaan, maantana Karaamaa jooga, berina Tawfiiq inuu yimaadaa laga yaabaa. Waa laga gudbay heerkii qabiilka laisku riixriixi jiray. Aragti ayaa laisku raacaya, karti ayaa laisku raacaya, dadnimo ayaa laisku raacaya, wadaniyad ayaa laisku raacaya. Gudoomiyaha keligiis waxba ma qaban karo. Waxaan ka codsanaynaa reer Shangaaniyow, far kaligeeda fool ma dhaqdo. Waa ujeedin maanta waxa shaqa dayacan. Markaan hadlayane wax badan inaan qarinayo waa ogtihiin reer Shangaaniyow oo halkaan isla joognay.
Waa u jeedeen inta shaqo dayacan. Waxayna u baahan tahay in dib loo ribaraariyo oo dib laysugu nooleeyo oo dib loo soo dhiso. Runtii waxaan u mahad celinayaa duqa magaalada, guddoomiyaha gobolka Banaadir, oo soo magacaabay wiil yar oo mutacalim ah oo dhallinyaro ah oo deegaanka ku dhashay oo dadka kale yaqaana. Asagana waxaan ka rajaynaynaa madaxweynihii iyo guddoomiyihii gobolka ee saa usoo magacaaba, usoo sharfay, asagu inuusan ceebaynin oo uusan shaqada ku filmin. Asagaa laga sugaya ummadda inuu mideeyo, kala maqmaqan, isriixriixaysa inuu mideeyo, asagaa laga sugaya. Dadka kan meesha jooga waxaa ku jira dad adoon dhalan degmadan jooga, nolol kale ma laha. Waxay rabaan inay dadkaas weheshadaan. Qabiil ma yaqaaniin, qoys kale ma yaqaaniin. Degmadou imaanaa, gabalka ugu dhacaya, shiraa la aadaa, waa socdaa, abaabulaa la aadaa, waa socdaa, banaanbaxaa la aadaa, waa socdaa. It means wuxuu aaminay noloshu inay tahay ku dhex jirka bulshada. Sidoo kaleeto dadkaasi xanaanay adiga kaa rabaan. Hooyooyin waxaad arki doontaa ku dhihi doona, kan ina heblood ma aho, hamiinkii dhalanaya ani waa joogay. Hadhowtane waxay kaa rabtaa naxariis. Ogow, meel lagaa yaqaano haddaad mas-uul ka qaadato xilkaagaas ceeb badan oo halis u yahay haddaadan taxadarin, is uruurin, ka fikirin. Qof walbana tusaale yaraan ku siinaa. Ani beledkan waxaan aaminsanahay qof in aqoon waa ku yartaa. Saddex hadday wada socoto, haddaan laba i aqoon, hala i yaqaan. Maxaa go'aansaday marka? Labadii iga hor timaadba salaamu calaykum inaan indhaha ka gelsho. Salaamu calaykum, adeerkii waadna garan mara amaa la indhaha horta haddaan aqaanay, haddaan aqoonba. Shangaani haddaad taqaanay, haddaadan aqoonba, salaamu calaykum kaa rabtaa adeer. Waa inaad garabka ku qaadataa kelimadaas. Waxaa kaloo rabaa, degmada tan waxaa ku nool dad fiican. Hadday helaan hogaamin, degmooyinka kale ay tartami karaan. Hadda waxaa soo socda tartan sporti, waxaa soo socda tartan faneed, waxaa soo socda tartankii xarigga la kala jiidanaya, xarig jiidkii, waxaa soo socda dhabay la jibin ukun. Bulshada samayn lahaydna bulshadana ku jirtaa, noogana qaybgeli jirta tartanadaas. Haddana waxay kaa rabtaa dib u ururin iyo isu keenay kaa rabtaa. Runtii waan idinku ammaanayaa idinkana soo dhaweyntiina. Waan jeclayn xafladdu intaan maaha. Xafladda soo dhaweynta guddoomiyaha cusub dibaa loo qaaday. Idinkaa laydinka rabaa inaad qabataan. Reer Shangaani, konsolkii degmada hadda waa wada joogtaan, inaad mas-uuliyaddaas aa qaadataan. Guddoomiyaha cusub waa inuu helaa shacabkiisii Shangaani oo halkan fadhiyo oo la hadlayo. Tarabuun ma haysatiin, waa idin jeedaa, laakiin barxaddaas haddaa inta xaaratiin, 500 ama 200 oo kursi soo dhigatiin, gurbaan tuntaan, annagana noo yeertaan, waa idinku filanta. Aada waa mahadsantahay. Maasha Allah, maasha Allah. Xogay, aada waa mahadsantahay xogaye. Waxaan rabaa marka guddoomiyaha in la sameeyo xafladdii soo dhaweynta Shangaani, guddoomiyaha cusub in la qabtaan rabnaa. Asaguna sidii loogu qaban lahaa waa inuu ka shaqeeyaa. Haddii loo qabtana waa inuu dadka u qabta yaqaanaa. Intaas mas-uuliyaddeeda asaga wiilkaygaa qaadana, isagana wiilkaygaa qaadana. Aan yidhaahdo marka dhammaantiin waa mahadsantihiin. Shangaani xadaari waaye, kaaga sheekayn maayo. Dadka jooga ilbax waaye. Adi haddaad hadda wax dhibto, juuq laguu dhihi maayo. Annaga waa kaa sii sikanaynaa. Horena waa laguu sheegay, adagaasaa kuu sheegay. Waa lagaa durgaa mahmaahdaydi haddaan ka hadlayo, waa lagaa durgaa. Haddaad wax haddii lagu fahmi waayo, lagula dagaalmaa, wax lagu dhimaa. Meesha bibitada shaayigaasaa la fadhiisanaa, waa la cabaa, waa lagu fiirsahaa. Waxaan Ilaahay ka baryaa inaad dadkaagu dad baariyaal kuu noqdaan, dadku adeeca ay noqdaan, dad abaabulo ismaqlo ay noqdaan. Adigana waxaan Ilaahay uga baryaa guddoomiye baariya oo dhankaad u jeedisaanba, haddii lama rabo dhankaad u jeedisaan dhan meel xun haddaa u dirta inuu raaco. Guddoomiye baariya oo wixii wanaagsan u sheegtiin fuliya, oo markuu shaqa idin diraya seen ka yeelnaa idin yidhaa, oo la tashi sameeya. Dadkan markaad la kulmayso, kow konsolka degmada horta la jir arag, hal hal u kala baro. Markaad ka gudubto, guddoomiyaasha laamaha ii keenan, waaxaa waa ku jiraan, laamaha ii keenan, arag, ka gudub. Markaad ka gudubto, haweenka ii keenan, arag, ka gudub. Markaad ka gudubto, dhalinyarada ii keenan, la shir, arag, ka gudub. Markaad ka gudubto, odayaashaada dhaqanka aad, intaas adaa xukuma, gadaashaada marso, odayaasha dhaqanka aad la tasho, waxay qabaan warayso, u sheeg ayagana. Markaad ka gudubto, culimmadii doono. Adduunkan maalin walba masiibooyin baa dhacaaye. Culummada waxyaabaha uga baahana waxaa ka mid a inay yidhaahdeen: Ilaahayowna ammaanso oo deegaankeenna ammaanso, dadkeenna ammaanso. Haddaadan adugu ka kasbinna ma kuu dhahayo. Masaajidkaanaan ku wada dukanaa maalin walba, insha Allah waa wada joognaa, laakiin culummada inaad masaajidka inta kula dukato.
Garabkooda istaagto, noo duceeya, sharti in naga xijaabo, degmada iskaashato, tawfiiq noogu duceeya. Adaa lagaa rabaa. Aadaa umahadsan tihiin. Wiilkan dhalinyarada ah waxaa laga yaabaa inuusan degmo ka soo shaqeyn, inkastoo shaqaalaha dowladda kamid yahay oon ogahay wasaaradda ganacsiga uu ka shaqeynaa, degmo kama soo shaqeyn. Degmada dadka ka shaqeyn jira waa joogta. Xuseen Garan waa joogaa, labadeeda wiil waa joogaan, gabdhe wayga soo horjeediin, indho waaweyn wayga soo horjeediin, Madiino iyo Xabiib Wariye. Tababar fiican oo aan kala jiidjiidda, kala riixasho lahayn, oon ujeeddo lahayn, oo aadan dartiisa inaad siisaan, hooyooyinaad ku tihiin, aabbayaalaad ku tihiin, ogaan. Aada mahadsantihiin aabbayaal, idinkuna waa ku mahadsantihiin si aad nooga soo qayb gasheen xafladda. Xafladda weyneedna waa noo dhiman tahay, tanna intaasay noogu eg tahay. Guddoomiye degmada adaan kugu ognahay, garabkaaga laha galo.